Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaa og tihiin. Waxaad og tihiin maanta ummaddaa yari waxay haysatay inuu suuqa Gobonimo yaallo. Waa ogtihiin suuqii kale mataankiina ahaa ee Waaheen uu gubtay. Nin habeenka marwo ama nin habeenkaa joogayna raad madaxiisa way ku samaynaysaa, waanu ku cibaaro qaadanaya kuwa caqliga u saaxiibkaa weeye. Laakiin kuwaas qofkii habeenkii halkaa ila joogay waanana uma baahna, dardaaranna uma baahna. Labada masaleen doonaya aan idinkala hadlana, nin ama daawaday ama habeenkaa joogay markan maruu sheego mar labaad loogu celin maayo. Mid waa midoo Waaheen hadday cidi wax tarayso xoolo u goynayso idinkaa kowa. Dhaqankeennaa sidaa ahaa, ninku markuu caydhoobay isagoo miyiga jooga xoolaha yaa u goyn jiray? Dee inta tolkee ag degan baa u goyn jirtay. Dee Waaheen tolka koowaad uu lahaa, haddaan indhaha la iska tuurayn oon meel kale loola cararayn sida kuwa Alla iimaanka ka qaaday meel walba qabiilka iyo qolada ku sheega, idinkaa u walaalahaayo idinkaa ku mataan waayo ku suuq waayey. Dee xidhiidh baa lahaydeen. Waxaa laga yaabaa qaarkiina halkaas ku lahaayeen meherad, halkanna ku leeyihiin. Haddii taa laga tagana taariikh inaa wadaagtaan oo Gobonimo ay ka soo farcantay Waaheen, ila suuqeennii weynaaye qadiimkaabuu ahaaye. Markaa maanta ragga idinla midkee xoolo beelay inaa xoolo u goysaan oo xoolaha amaahisaan oo ka soo saar tidhaahdaan, oo haddaad shan dersin hayso laba aad u dhiibto oo taa ka soo saaro aniga ii raasamaalku nii soo celi, dee idinkaa lidinku leeyahy. Qaadaan hadday cidi ururinaysana kow baa uti inaa habsaantaanna mabay ahayn, inaa ugu horeysaan ba ahayd, inaa idinku guddiga ganacsatada iyo culimada annagana guddigeega heer qaran noo yeedhataan oo idinku ugu horwareejisaan ayaabay ahaydba. Waxba sama leho, waxaa laga yaabaa waxaa la maqan tihiin in lala sugay baa weyn, wax weyn baa dhexdiina ka wadaan baa laga yaaba oo wakti u baahday ayaa laga yaaba. Taasina waa taa. Markaa waxba idinku dardaari maayo inaa wax istartaan iyo dee waxaa la yidhi nin wuxuu ogyihi looguma celceliyo, in wax lagaa filayo wax lagaa sugayo adna waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay, walaalkaagii Waaheen ku caydhoobeyna waa og yahay. Markaa dee aday hawli kuu taallaa sidaad uga jawaabayso waa waxaad isugu timi, waad ka tashanaysaa. Aniguna waxaan ahay mid wax weyn idinka filayo, dadkii dee ummaddan ugu gobsanaa baa tihi. Deeq inay gobtuna deeq ma weydo, way deeq fiicantay. Dee deeqdii gobonnimada waa laidinka sugaya. Taasina waa taa. Qodobka labaad een doonaya idiin sheega waxa weeye, dee ummaddan waxeedii yaraa hadday halkan yaallaan oo Waaheen la waayey, tanna miyaynu ku sugnaa inaynu weyno? Ila mushkiladdii Waaheen taalle mushkiladda midaa taallo idina waa ogtihiine, miyaynu ku sugnaa? Weliba waxaan u malaynayaa inaad xoogaal tihiin. Ilaa maalintaan maayar noqday reer goban reer Waaheen waan baryey, shir walba waan la gelay, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Maalintii ugu dambeysay waxaanu ku kala kacnay, idina waa ogtihiin, Allana waa ogyahay. Waxaan rajaynayaa inaanay saa inaga noqon. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna maqashaan. Waad ogtihiin qarankanay ka go-antay suuqada in dib loo hagaajiyo, waddo dambe oo xidhnaanaysaa inaanay xidhnaanayna waa ogtihiin. Waxaan se jecelahay cagaf dowladeed iyo cagaf dowlad hoosaad midna inaan idiin iman, inaad taariikhda ku gashaan war nin walbaba intaad soo fiday waad garanaysaa dib u noqo. Badownimadana inaynu iska dayno, irsiqu waddada ma yaalo. Imaka sekada qurux badan bay suuqa Gobonimo u samaysantahay. Inaysan ahaato dee ma ahayn, suuqani waa suuq weyn oo dhaqaala yaalo. Suuqani waa inuu dee qurux badnaado, suuqani waa inuu weynaado, suuqani waa ma aha inuu waddada ku fido, waa inuu cirka u fido dee. Ma aha inuu waddada ku fidee, suuqu waa inuu cirka u fido dee. Adduunkana saasay dee ka tahay. Adduunka ma jirto meherad xagga hore u socotaa, innagu horeynu u soconnaa waddada, waddada, waddada ilaa meel la maraba la waayo. Waxaan idinka filaynaa inaad tidhaahdaan waar waanu tashanayna oo bacdal iidka arrin baa noogu imanaysaa. Qoladaa walaalada ayaan u ducaynaya maanta maalintii ugu dambeysay waxay ku dhahdeen talana ma hayno, waanaanu tashan weyn, saasaanu ahaanaynaa, tala idinkii tala idinla taalla. Aad baan uga naxayoo cagaftaa dowladda hoose dhaqaalaha ummadda inay jiidhjiidho maan doonayn. Madaxdana dee waxa weeyaan madaxda ducadeeda iyo habaarkeeda midna lama yaraysto, midna lama yaraysto. Inaan duco weyn idin xambaariyaan rabaayo, iiddu markay baxdo inaynu isula nimaadno, waar annagaa furayna, nin walba halkiisiibuu ku noqonayaa. Dabeetna aynu qorshe kala dejisano. Kolba waa ka sekaduu yaallaa Gobonimo, kolba sekad baynu dumin karnaa, damaasaynu foog ka dhigi karnaa. Qofku xaggan horuu ku cararayo.
Wuxuu samaysan karaa saddex meeloodoo dushiisa saaran oo mid store uu ka dhigto, midna uu ka dhigto wax gaara, midna uu ka dhigto wax gaara, mid haddana cirka. Adduunyaduna saas weeye. Adduunyada ma jirto wax saa u socdaa u ballaadha. Adduunka korka cirkaa laga wax laga dusha laga faa'iidaystaa. Iminka fooqa yaraynu soo fuulay intuu leegiya waa arkaysaa, inta laga faa'iidayna waa arkaysaa. Dee waxaan idinka filayaa inaad talo keentaan, talo xalinaysa wadda inaanay xidhnaan, talo xalinaysa inaydaan waddada ku fiqi, inaan ku ballaaran, inaan ku fidine, inaynu arrin kale aynu isla nimaadno. Ilan waa og tihiin iiddu markay baxdo, wadda xidhnaan mayso, wadda ma xidhnaanayso. Waayo de waa doqoniimo, waa dowlad la'aan. Haddaynu sugno wixii Waaheen ka dhaco dhan inay suuqyadeena ka dhacaan oo debdemisku meeluu inaga gala uu waayo, de waa mir subxaan waynu ku sugnay wey de. Marka dee digniin baynu qabnaa. Waxaan doonayaa war xoolihii ummadda, xoolaha ninku markuu Ilaahay irsiq siiyo ee u badato, xoolaha waa lala leeyday. Waxaana haysaan imika idinku keligiin ma leydin de, waa laydinla leeyday. Waayo bal waxaad eegtaa, keligaabaad bilowday, Ilaahay baa kuu barakeeyey, waashmaan baa kuu shaqeeya, dilaal baa wax kaa iibiya, mid baa kuu masaxda, mid baa kuu sii shaqeeya, mid baa kula raseeya, mid baa kuu tiriya, mid baa kuu xisaabiya. Meheradaadii yarayd ee adigu aad keligaa samaysatay waxaa ku nool 20 qof baa ku nool. Dee qarankao dhan baa kulalo, ummaddaa kulala. Dee miyaanu sugnaa intay ummadda waxeedu baabaayaan? Xoolahan aad haysaan xoolihii qofku lahaa maahee, waa xoolihii ummaddu lahaayeen wey, ummaddan dhaqaalaheedii weeye. Waxaa imika dadaal loogu jiro Waaheen xogaaru sii daaya, degdegey, kuwa 5,000 ka yar wax siiya, waa dhaqaaliha soo noqdaa looga jeedaa. Dhaqaalaha ummaddan baa qayb ka tihin. Dabku dhibaatada uu ina gaadhsiin kara mar labaad hadduu dhaco, Ilaahay naguma keene. Marka waxaan rabnaa inaynu talo rogrogno, talo isugu nimaadno, waxaynu isla idinkoona hor socda. Ninka idin diidana annagu dowlad annagu ninka amardiidka sameeyo aan ku filaano idinku, laakiin intiina wanaagsan ee iimaanka leh ee inay suuqa Gobonimo sii horumaru, qurux batuu koro doonaya, qofkii raba kaana waan u ducaynaa, ka kalena waan qabanayna. Suuquna imaka haddaynu qurxino oo bilcino oo waddooyinka ka saarno, dhallinyarado dhan way imanaysa, adeeg isaga usoo doonanaysa, because qofka dhalinyaradu wuxuu doonaya suuq wanaagsan oo waddooyin leh oo leydh fiican leh oo wada quraarada oo meel markuu meel yara ega green yara ah ayuu dee qofku imanaya. Laakiin meel isku rarana oo meheradba meherad say usoo fidaysay, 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 laba qof meelay maraan ay ka hadhay, cidina idiin imanaysa daader, waa kulayl daader. Adduunkana imika waxa la doonaya inuu waad aragteen adduunku suuqyadiisu siday yihiin. Waynu ka dhigi karnaa, waynu ka dhigi karnaa Gobonimo marmarkaasoo midho baan wada dhigi karnaa, meesha ugu nadiifsan baan ka dhigi karnaa, meel Hargeyso dhan isugu timaadaan ka dhigan karnaa. Haddaad dee doonaysaanuun lacagta uun inaynu khasnadaha ku gurnana, aynu riyadeenu intaa tahay, dee wixii shalay aynu aragnay aynu u joogaynaa, ama waxaynu samaynaynaa wax waxaa ka fiican oo aynaynu qorshe dejisano, riyo samaysano. Gobonimo 10 sano gudaheed waa inay saa u ekaataa, halkaa kusoo gidaarkeeda kusoo waran, oo dabeetana naqaano maalinba qaybtaynu duminayno ee la isugu tegayo ee la dhisayo, haddana qaybta kale, haddana qaybta kale, haddana qaybta kale. 10kii sano, maalintan 10kaa sano dhamayna, haddana 10 sano kabacdi haddana saa waa inay u ekaataa. Dee ilaa adduunku marka dambe dhaa maasha Allah, meeshan quruxdeeda maxay ahayd? Marka dee waxaynu rabnaa walaalayaalow, maanta idinku maalkiiba haysataan, walaaladiin laakiin maanta maalkii ma hayaan. Waxaa laga yaabaa maalintii maalka hayeen taladu inay ku adkaatay, lakiin idinku maanta waa haysaan. U taliya maalka, maalka ha loo taliyo, hungurigana ha la maamulo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.